Wadadani oo gaaraysa ilaa 100 mitir waxaa lagu sameeyay dayactir, iyada oona laga dhisay buundo ayaa waxaa xarigga ka jaray Gudoomiyaha Gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni iyo Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic. Wadadani oo u dhaxaysa tuulada Goobweyn iyo tuulada Qaamqaam ayaa waxaa maristeeda dhib ku qabay gawaarida u kala gooshta labada tuulo oo ah kuwa rakaabka sida, iyadoona inta badan ay ahaayeen kuwo ku gadooma wadadani. Daahfurka wadadani ayaa waxaa ka hadlay Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic iyo Gudoomiyaha Gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, iyaga oona sheegay in wadadani dhisideeda qayb weyn ka qaateen maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyaga oona sheegay in gawaarida halkaani mari jiray ay ahaayeen kuwo dhib ku qabo, balse hadda ay ku mari doonaan si wanaagsan.
Waxaan taagannahay buunda laga hirgeliyey xaafadda ama tuulada Qaamqaam. Buundada tani waxay ahayd hadda sidaad u arkaysaan waa buundo cusub oo hadda meesha la saaray. Meeshana waxay ahaan jirtay meel biyuhu fadhiistaan, burbursan, baabuurta iyo bini'aadamkuba khasaare badan ka soo gaartay, baabuur badan ku gadoontay, dhibaato badan ka dhacday. Maanta waa ujeedaan quruxdeeda say tahay. Mashaariicda ay dowladda Jubbaland iyo saaxiibada iyada caawiya ay ku guulaysteen weeye inay ka hirgeliyaan halkan. Waxaa weeliya halkan meesha hadda hortayda 800 oo mitir wadda ah oo drainage meel biyuhu ka baxaan laga sameeyey, oo iyaduna mashruucyada maanta la xarig jarayo ku jirta.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Runtii annaga maanta haddii aanu nahay Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland haddaan nahay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxay noo tahay farxad. Waayo bolisiga ayaa wuxuu yahay itus oo itaabsi. Nagamana aha igu sawir, nagama aha sida Soomaalida ay baryahan isku dacaadayso. Waxay naga tahay wax ka turjumaya baahida shacabka in aanu daboolno intii awooddayada ah. Waxaan rabaa runtii inaan u mahadceliyo hay'adihii caalamiga ahaa iyo kuwii localka ahaa, ama kambanigii dhisay ha ahaato ama kuwii kale ee fikirka wax ku lahaa. Waan u mahadcelinayaa runtii, waayo qofka bini'aadanka haddaadan u mahadcelinin, dabcan Ilaahay uma mahadcelinaysid. Waan u mahadcelinaynaa. Initiative-ka bilowga iyo fekerka waxaa iska lahaa dowladda Jubbaland baa iskale inay qabsoonto oo waddadani oo shalay burbursanayd. Waxaan xasuustaa meesha hadda aan taagannahay waxay qabtaa 8 gaari baa ku qallibantay. Ciidan badan manaxayaashu intii aanan waddadu hagaagin waxay ku aasi jireen miino. Biyaha webiga iyo kuwa roobka Ilaahay keenay intuba meeshan way fadhiisan jireen. Dhib badan bay xagga transportiga u ahayd, laakiin maanta waad aragtaan, waa quruxdaasay leedahay. Buundadan aad aragtaan, haddii Ilaahay kuu samagol yahay, dhisan waa yaa laga dhisay. Gadaal markaad u noqotid dhinacan koonfurta aan hadda u jeedno, waxaa la sameeyey meel ilaa 800 oo mitir ah oo waddada la ballaariyey, kadibna loo sameeyey biyo dhac ama drainage waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo. Iyadana guul weyn bay u noqotay xagga isu socodka gaadiidka ama transportationka.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.